Naagtanna waa weliba qaadka waxaa usii dheer naag jirkeeda ka ganacsata weeye, ma garanaysaa? Yaa waa naag jirkeeda ka ganacsata. Waxay timaadaa gobollada Sool, gobollada Somaliland degto, ma garanaysaa? Weliba niyow naagtan hablo waaweyn, hablo yararoo maaragtay ay iibisaaba jirta, ma garanaysaa?
Gabadhan Farxiyaa la dhahaa, Farxiya meelmeertaa la dhahaa, siilka baayacdaa la dhahaa, sumun sumunsiisaa la dhahaa, dhulka dhigdhigtaa la dhahaa, ciday doonta ku qasabtaa la dhahaa. Naagtiisaa isoo wacday oo na tiri, i tiri aniga ina adeer Abubakar oo soo wiilkii 2da mitir ahaa ee jid waaqa ahaa madeed saan ku dhahaa. Say tiri, Ilaahay baa ku dheeray, kaalina wada was aniga Farxiyo Oramo way wasi keena laadahe, kaalina wada was inay naagtaada tiri badafiri dhinana ku dhasho wase.
Ee Xuseen Xuseenta ku haysa fiidiyo ka sameeya. Garyaqaan, Garyaqaan Kayse, Darawiishood, King ee CK, Idriisla Cabdi, war maanaa tirin kara? Sharma Boy, Cadnaan Model, Abubakar bal idinkaa yaabaya inta qof ee aniga ee caayaysa aniga igu dhegan. Ee Xuseen Xuseenta ku haysa fiidiyo ka sameeya. Garyaqaan, Garyaqaan Kayse, Darawiishood, King ee CK, Idriisla Cabdi, war maanaa tirin kara? Sharma Boy, Cadnaan Model, Abubakar, war maanaa tirin kara? Waxaasoo dhan hal fiidiyo ka soo sameeya. Qofka laga mudaharaadayo waa aniga. Waxaasoo qofa wada caana oo wada caana, qofkay ka mudaharaadayaan oy ka wada ooyayaan waa aniga niyo. Ilaahay laga cabsanayo, because waxay maqleen furaha social mediaha Xuseen Owji baa haya, dadka madaxuu ka garaacaa, dadka wuu gumaystaa, waa laandheero ogaadeena. Marka waxay noqotay qof kasta oo kurtuna aniga inuu iisoo booteeyo. Hadda aniga fiiri, aniga fiiri, nin ogaadeenaan ahay, nin Maxamed Subeeraan ahay, nin reer Cabdilaan ahay, nin Aadan Khayraan ahay. Fiiri, dhalasho ooma ciil qabo. Yaa aniga hadda marka ila googoosanaya, raba aniga inuu ila murmo, waa Sharma Boy. Islaan raxan weynaa dhashay. Eeg hadda, islaan raxan weyna yaa dhashay. Qofka raba aniga inuu ila tartamo waa nin darbi jiifa oo tuugsada weeye. Ka waran? Yaa Ilaahay yaqaana. Okay, dagaalkan macnaha waa shaksi to shaksi. Okay, qabiil ma aha, wax qabiila ma aha. Waa ballan, way soo jawaabaysaa Abubakar hooyadii, way soo jawaabaysaa islaanta la yidhaahdo Ismahaan ee Jigjiga ku qayisha, way soo jawaabaysaa. Waa ballan. Islaanta Jigjiga ku qayisha ee Abubakar hooyadiiya ee ragga madaxda alla qayisha ee reer Jigjiga, dadku way yaqaanaan, dadku aqoon bay u leeyihiin Abubakar hooyadii. Qof kastoo lacag haysta waa u tagaa, waana uu la soo qayilaa niyo, waa uu la soo qaylaa islaantaas. Qof kastoo reer Jigjiga waa yaqaanaa, Ismahaan baa la dhahaa niyo. Waana ballan, Telegramkan keenayaa islaantii ugu horreysay ee Daarooda ee Telegramka la keenay noqonaysaa. Welcome to Telegram. Hey, welcome to Telegram. Telegramkan keenayaa. Ciday doonta ha ahaato, reerkay doonta ha ahaato, waxay doonta ha samayso, Telegramkan keenaya. Waa ballan. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jigjiga degan, ragga madaxda a la qaysha, xildhibaanada la qaysha, ragga qurba joogta ee taraagleyda a la qaysha, waa keenayaa. Telegramkan soo dhigayaa. Cid iga celin kartoo Ilaahay abuurtana ma laha. Dagaalkan dagaal qabiileed maaha, waa shaksi to shaksi. Aniga wiilkeedu naga dhexeeya. Wiilkeeda Sharma Boy baa qaba. Okay, wiilkeeda Sharma Boy baa qaba. Sharma Boy buu guriga u joogaa. Waa la soo riixay, waa hee, waa la soo riixay. Fuliga fuligu dhalay. Fiidiyowgii hanjabaadda ahaa ee shalay uu soo duubayna uu ka saaray. Fiidiyowgii mataqaanaa hanjabaadda ahaa ee shalay uu soo duubayna TikToka waa uu ka saaray, wuu saaray. Haddaad cabsanaysid inaad mataqaanaa rag soo doonatid, aad rag aflagaadiisid ma aha. Hadda islaanta hooyadaaya waa ka xumahay. Telegram baan keenaya hooyada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof aan hooyada la qayilin ma laha. Ismahaan waa la yaqaanaa. Isnaanta Ismahaan la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taqaanaan. Dhiiqadanna wiilkaagaa ku soo geliyey, saad ooga baxdidna way adag tahay. Ani adigu kuma soo gelin, wiilkaagaa la soo kireystay. Wiilkaaga Sharma Boy baa soo kireystay, waa la soo kireystay wiilkaaga. Isagaa aniga isoo doontay. Anigana waxaan ballan ku qaadayaa adiga oo qayilaya oo gurigaaga dhex fadhiya inaan ku keenno Telegramka. Islaantii ugu horreysay iyadoo mirqaamaysa, rag la fadhida, Telegramka la keenaad noqonaysa. Telegramkana asxaab baa kaaga soo horreysa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan waa dhiiqo.
Lugaha lalama galo, inaad iskaga fogaatid bay ahayd. Laakiin waxaa wiilkaagan doqonka ah ee ilkaha jajaban ee 4ta sano ilkaha biraha afku urayo ee afka mataqaana ilkaha biraha ugu xidhan yihiin yaa 4 sano halkaa caytama. Nin qayrkiiya ayaa soo waalaya, soo kiraystay, soo maa? Haddaba islaanta Ismahaan la yidhaahdo, adiga niyo block baa ku saaraya. Qolka iga bax, qolka iga bax. Jabra, block qaado. Oyada iyo dhiladii ku dhasho wase, qolkaiga block iga bax, bax baraada GBgii ku dhalo wase, bax, qaado block. Bal hadda waxaa meesha isku sawiraya annagoo qol uu isaga leeyahay tegaya, ma aragteen? Qol uu isaga leeyahay annagoo ubax ka dirayna, ma aragteen? Waa iska daynay, waan ka dhacnay. Daaqadayduu isku sawiraya, ubax yar oo caata abaa big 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 lasoo siinaya. Aniga ilaa iyo hadda aniga sheekada qabiil kama dhigin. Ilaa iyo hadda Jidwaaq waa dadaa qaraabanahay, waa dadaa walaalanahay, ooma caayo. Laakiin dagaalkan waa shaksi to shaksi. Abubakar hooyadii gabadha la yidhahdo Ismahaan iyadoo qayilaysaan keenayaa niyo. Naagta dhilada ah ee madaxda la qayilaan baan halkaa keenayaa niyo. Waa islaam weyn oo aan xishoonin oo ragga la qayisha oo lala tunto weeya niyo. Fiidiyowgan Ismahaan u geeya, Ismahaan u geeya, fiidiyowgan Ismahaan u geeya, ha loo geeyo. Waa ballan Jigjiga ceeb inaan kaaga dhex saaro, Jigjiga inaan ceeb kaaga dhex saaraa ballan aniga. Islaantaas waan keenaya aniga. Ismahaan islaanta la yidhaahdo ee ragga madaxda alla qaysha ee Jigjiga joogta waa keenayaa. Teeda kale, aniga waxaaba la ii sheegayba Abubakar inuu wecel yahay, aabbihii inuu dafiraa la ii sheegay. Anigoo waxyaabaha qaar xataa inaan gala ani ma jeceli. Xalaa la iisoo qoray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laygu dhahay annagaa reer Jigjiga, annagaa derisa, Abubakar aabbihii inuu aabbo u noqdo wuu diidaa la dhahay. Aniga waxyaabaha qaar xataa inaan kasii hadla ma jeceli. Abubakar aabbihii baa diidoo dhahay, Ismahaan buu ku dhahay, aniga wiilkan ma dhalin, oo wiilkan aniga ee caayayaba waa wiil la isku haystaba. Magaca Ilaahay waa la iisoo qoray, magaca Ilaahay. Haddaan soo qabanaya qofka iisoo qoray niyo, halkanaan soo saaraya. Maxaa khaldan niyo? Haddaan keenayaa qofka xalay masjidkaa iisoo qoray Abubakar inuu wecel yahay, aabbihii inuu dhahay aniga ma dhalin. Wallaahi ma ogeyn, magaca Ilaahay, laakiin haddaan keenayaa, waan keenayaa niyo. Ilaa waxaan aniga dhanka kalean ka hadlayay show aabbihii baa xataa dafiray. Haddaan keenayaa, aabbihii baa dafiray niyow. Qofkii xalay ii sheegay inuu cunugu wecel yahay waa keenayaa. Daaqaddaan ka fiirinayaa, daaqaddaa ka fiirinaya inuu saaran yahay. Waan ballamiyeba, ii imo baan ku dhahayba. Inuu daaqadda saaran yahaa laga yaabaa, daaqadda inuu saaran yahaa laga yaabaa. Waan soo qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan soo qaban. Inuu wecel yahaaba la ii sheegayba cunuga, ma garatay? Aabbihii baa dafiray oo Ismahaan ku dhahay aniga cunuga ma dhalin, sababtoo ah islaantan waxay ahayd islaan weligeedba qayili jirtay, islaan weligeedba tuman jirtay bay ahayd, islaan weligeedba qayisha oo tumatay ahayd. Marka Abubakar waa wecel, aabbihii baana dafiray, waana isku haystaa. Wax yar ii kaadi. Block qaado, qaado block adigana. Waa ka qofka aniga ii sheegay. Assalaamu calaykum, qolka imowba hadda u qoray. Qolka imowba hadda u qoray, hadduu imaana. Qolka imowba hadda u qoray. Qofka ii sheegay waka, qofka ii sheegay macnaha Abubakar aabbihii inuu dhahay aniga ma dhalin, ninkana ii sheegay, daaqadaana keenaya. Waa ballan. Hadda waxaanu qoray qolka iigu imoba hadda u qoray, qolka iigu imoba hadda u qoray. Sida saxda ah daaqadan soo saaraya, waa keenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismahaan waa islaan tumata weeyaan, islaan tumata, qayisha, mirqaanta, sinaysata, ree Jigjiga ah weeyaan. Ismahaan qof aan aqoonin ma laha. Ismahaan qof aan garanaynin oo aan ree Jigjiga ahayn ma jirto. Gurigeeda waa lagu qaylaaniyo, ragga madaxda ah bayna la tumataa Ismahaan. Waxaana la ii sheegay Abubakar inuu wecel yahay oo.
Oo iyadu aysan dhalin, oo aabbihii uu dhahay aniga wiilkan ma dhalin. Dadka deriska ah ee reer Jigjiga aniga xalay soo wacay, dadka Ismahaan deriska la ah ee Jigjiga degan ba ani xalay ila soo hadlay, iina sheegay Ismahaan Abubakar inayna dhalin, Abubakar inuu wecel yahay niyo, wecel inuu yahay aniga xalay la ii sheegay. Sharma Boy dhiiqada ha kaa saara. Marka hiilaad ku soo gashay nin qayrkaa ah oo qabiil kale ah baa ina adeerka ooga soo hiilisay. Anoo kaa xishoonaya, anoo kaa xishoonaya ku dhahaya Abubakar waa ina adeerkay, adigaa nin Majeerteena usoo hiiliyey niyo, adigaa nin Majeerteena usoo hiiliyey oo ani igu soo gardarooday. Haddana waan ku hayaa inaad wecel tahay oo aabbaha xataa uu dhahay aniga Abubakar ma dhalin. Hooyadaa inay qayisho niyo oy marfash leedahay, guriga hooyadaa in lagu dhex waso oo hooyadaa guriga lagu dhex waso oo mataqaanaa marfash yahay, basementiya lagu qayilo. Markhaatiyaal baan keenayaa, caddayn baan keenayaa, dadka reer Jigjiga ah baan halkan keenayaa niyo.